Tanzania lagu dhex lugeeyuha, intaa loo socda Caruusha maqalkeeda ma ilaabin, sum laguu soo koreya iyo wixii degaba asaa. Horta hal barwaaqa waa taalla. Horta waxa beeraha oo ka baxaya haddaa arag, waxaa igu dhacday yaa warka kaa badinine, saa soo lugeyihiin oo meel biyo leh meelaan biyo lahayn usoo marayn. De waa iska taqaanaaha qof tahriibaya jidka, ninka xataa xoolo ilaashaaya waa ku istaajaa, dhar cad wayaa lagu leeyahay, asaa lacag lagaa qaada. Adiga maaba tahriibay, waxaa ma maqli jirta qof hebel waa hilib geed saara, ma maqli jirta. Markaad tahriibaysid mindhaa lacagaaba lagaa shaqeeyaaba, adiga isma ogid, adiga lacagaa lagaa shaqeeyo. Adi waxaa igu dhacday Malawi, markaa Tanzania Curuusho tagnay, 24 saac camalan ku jirnay meel qola intaa nala gelshay, meel leedahay qol yaraa nala gelshay. Marka aan baxaynay tahriibka, nin Yuusuf nin yidhaahana waday, waa dhintaa la yiri hadda, Allah u naxariistay Yuusuf, habartiisaa Soomaaliya, laakiin asiga Tanzania waa Tanzanian, waa asalkiisa. Soomaalidu waaba u naxariistaa ha lagu yiri. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, ilaa aad ka tagtid Malawi, maya xambuquule, ilaa South Africa aad ka tegaysiin, badarka waa dilqe, badarka waa dilqe, waa dilqe ha lagu yiri. Cadi cadi caanaa cune, waa cabi, waa sii raaxaysee. Ilan qol kontuneelar nagula qaadi raba, dad khabaar haayaba ma nihin sheekh, kontuneelar ayaa nagula aruursho ya aan neeftaba nagu ceshoomi rabtaa, qaarkaynaba naafta adi dirbiga kontuneerka garaaca yaa ku maqlaan, kontuneer gudihiisa ku dhex jirta, qofta ku maqlaysay tahay waa dhima kartaa le maahane. Nin yahow, yaan warka kaa badinine, Tanzania borderka ugu dambeeyay maraan maranay, webi aa lagu yimid. Saaxibkii Adu Xuseen baduu ku dabaala jiray, webi mau kuu yaqaanaa? Xubay aan dharka iska sii la boodi rabaa mahana, webigana xoogaa caari caari waa biyihiis waa yar yihiin, meel yaroo laga tilaabo la marayo leeyahay. Marka intaanu iigu tagay, anaa dabaal aqaan, inta meesha socoto dhan anaa ugu roona dabaasha aqaan. Inta camarka u tahay nin haafu u yahay, waana socdaa, soo socdaa dhegdheg luuq halkaasaa noola tilmaamaan rabnaa inaan ka baxno. Malaawiyaa loo goy rabaa borderkeeda, borderka Malawi maraa xeerada Karongo ah u dhowna aa nala qabta. Adiga waxaa nala qabtay galab Arbacaad inay ahayd amalay, galab Talaada maxay ahayd ma aqaane. Inta nala qabtay aa saldhig nala geeyey. Galab Jimcaad may ahayd ma aqaan, galab Khamiisaad weekendigooda markii la gaaray waa isgara weynano, ilaa meesha dadkan in lagu xiraa xorigaa dhal inta layska dhiib aa xerada la geeyaa. Anigu kuwa waxaa la soconay bakhiiliin aan umaliyay saaxawow, anigu ilbaxnimadu waan ugu yartaa, dadkii naga soo horreeyo tahriibi jiray aan nala socdo. Warsaanaa wax la yeelahay nimankan aan wax dhal inta siin aan baxna dhihi maayane, kuwa mantida lacagta in laga qaadayba diidan yihiin. Maxaa ka rabtaa? Waa nala soo celshay, intaa nala soo celshay borderka Malawi oo aan ku soo gembihayn aan nagula soo celiyey, qolaa nala geliyey. Still weli waa raja nagala leeyahay, isma gareeyohayn. Maqribka haddii la gaaray kulligay waa nala soo baxshay. Xaa la soo qaata ma leedahay? Geela marka la raraa ma aragta, lamada geel, lamada uloodo isdhaafka ah oo buurbuuran oo aa laba nin oo kiiba 3 mitir kaa dheer, adoo 3 mitir kaa sii dheeryahay, xoogga uu leeyahay haddaa aragta waa yaabe. Ana la soo baxshay, qolaan ulashaana la wataa mihii luuqaaheed oo aan ka soo galnay aana la keenay. Gadaal dheer ee soo socdaan nimana iska sheekeysto Soomaali intaan nool wada anigu luuqa haddaa arkay inuu yahay dharka waa sii siibto, waana boodano. Nimankan waxay isdhahayn xaala idinku sameyn rabaaye, uleeba lagu bilaabano bub bub iyagoo rabehay gudaha iigu soo galeen. Aniga waa sii gudbay, macsalaam. Tansaaniyadaan kusoo laaban, Tansaaniyada aan u goyhaynay oo laga dhuumaayo masiibada ahayd aan kusoo laaban. Fadhi maa noo yaal arri. Waxaa la yidhi faataxada isugu keena dara, xaaladda waa xun tahay. Tansaaniya kusoo laaban, meelaan warka bilaawno ma naqaan. Nin yahow, yaan warka kaa badinine, meel masaajid aan ku nimid. Meel masaajid haddaan ku nimid, wadaadkii joogay imaamka ahay ar Soomaali ahaa, meel luuqahuna istaajiyey. Wuxuu yiri makhalaska idan wada Yuusuf miyaa? War haa, Yuusufkiiba si toos u wacbo, waaba nin caana Yuusufka, meesha caanu ka yahay.
Lambarkiisa waa yaaba.
Lambarkiisa waa yaabo.
Oo Kenya jooga. Wuxuu yidhi, Soomaali adiga aa soo dirtay oo Malaawi laga soo celshayaa. War waa toosanta, yiri, cawad ii xanaanay, waxay cunaanna iisa xaano halkana ma leedahay soor iyo caano geelahoo dhanaanka hee. Laa ilaaha illa Allah. Dadka yara gaaska qabo horta kaa daawa, waa la isku xaaqayaa biiraha qaajaan lehayse inta la qabsada ninkaas. Horta wallaahi oo bilaahi tallaahi waana sharafi. Meel masaajida uu joogay, guri ku dhegan oo meel isaga uu leeyahay uu dalaqna siiyey, meeshiina ku jiro wuri. Qofta rabta inay dukato musqul waa tana, tartiib, masaajidkana waa idin dhow yahay wuri, inta ammaan waaye, safe waaye, laydinma imaan karo wuri. Nimankii Yuusufka oo nagu soo daro oo Tanzania joogay oo inta soo canaantay ee noo yimideen, laba nin oo Etoobiyaan ah marka nala jirto. Isla habeenkii aan nimid, habeenkii ka dambeeyey labadii nin oo Etoobiyaan horta waa la wada, nimanuu ku daray xerada Koronga uga daba imaan doonaa. Aniga Soomaalida ahayn waraaqaduu noo soo sameeyey Yuusuf. Horta ninkaas abaalkiisa Ilaahay gudi kara. Wuxuu yiri, safar dambe midin celinay, waa ku lugo'deen, waa idin lugaysiin mahu. Asaa noo yimid horta, asigoo socdaa noo yimid. Wuxuu yiri, waa ugu sheekeyna marka taariikhda lugti iyo rafaadki iyo waxaana saanaa nagu dhacday, lug iskuma ogeynin uu yiri. Aniga lacagaa bixinaya nimankaas saan ii galaa ii joogo dheh, saddexda waqtina waa cunaysiin, waa dhamaatay. Anaa bartay Soomaali abtiya ii tiin mugdino, aniga abtiya ii tiin waana bar xirlaxawsaa, rag waay, libax waay, waa noo reer magaaliyey, waa dhintaa laygu yiri nin, Allah u naxariistee. Waxaa dhacday caruusha boodharka cunto tago, waraaqada noo soo sameeyey. Nin raga hou ahaayo, waraaqada inoo soo sameeyo, toos waxaa tegaysiin xerada Koronko, qofna saas midin fiiri karto macal xagga xataa waraaqa waxaan dhiibay waraaqado oo laydinku aqoonsanayo. Aniho city aan ku tagnay South Africa, Malawi haddaan ka aan tagnay. Niyo horta halkan waxaan kala dardaarma amba kala hadlaa dadka tahriibayaasha ah. Markay tahriibayaan, before intayna tahriibin, qoysay ka tagayaan, moogtahay, guryahoodii ka tagayaan. Gabar walaashaha oo beriga oo dhan wax kuu walaaqaysa amba kuu karaysi ah, haddaa waxa dhadhan dhan waxay noo karaysa fiirday, waxaanay noo karinaya nacalata waxaa walla. Xagga haddaa tagta boorash qalayla ku sugaa, boorash qalayl. Hooyadaa iyo walaashaa qaylida aa qayli jirtay oo walaashaha miskiintaas wax dabka iyo kuu gashay aa ku qayli jirtay, abaalkeeda maalinkaasi ogaayay horta.
Markaa qurbaha tagto.
Markaa qurbaha tagtid, maskiinta walaasha ahayd waxay kuu kari jirtay, dabka ay kuu geli jirtay, nin abaal guda haddaa tahay ama nin xasuus la haddaa tahay, tahriibka intaa ku jirtid aa soo xasuusay horta walaashaha. Xaqa aa walaashaha ka geli jirtay horta waa lagaa miisa. Horta xaqa walaasha aa ka geli jirtay aa lagaa miisaa. Social media weligii maanta ka horba ka sheegin, laakiin xaqa walaasha aa ka geli jirtay, sababta waa iska taqaanaa, nin dhallinyaraa wuxuu iska rabaa walax dhalo iska dhadhanaan oo iska cuno in loo karsho, xaa lagu soo keeno male, saa wax u yaaliin male, saa hawsha intay maray male. Waxaa dhacday, yaan warka kaa badinina, boorash qalayla ee bowgayow oo caana lagu daraynin, dabkiisa uu soo mare asaas leeda, maxaa macaanaba beentii, bariidkii, cadkii, baastada aa cunaysay iyo sheekadii cambuuladii maxayd isku dhamaataya iyo gabarti maskiinahayd aa indhaha ka gelaysa cawada hadday wax dhalla si ka naqdaan adhaysa, war waxaanay noo karinaysaa, billah calaykum asbaxdaan bababababa, gabarti indhaha kala baxee admaa u dhiibta abaalkeeda. Waxaa ogaahaysaa markaa tahriib aadid horta. Marka waxaan leeyahay dadka familiga la joogo, qoysaskooda, walaalahood la jiro, naxariista idinka sahlanaato, manaa diidiinna idinkaa soo ogaa doono. Xaa kuu soo herin Karoongaa muddo joogna, meel Lilonga la yidhaaha loo socdaa. Aniga ma ebow been kuuma sheegaye, safar dheer oo qabowga dhacaya aayaabaysid, faruuriya iga jeexjeexma. Aniga maan weligay arkay meel faruuriya ku jeexjeexmaan, weligay u lugay mase weligay baabuur u raaca. Haddaa dhihi maagaba ma dhihi kari, haddaa qosli tagaba sida qof waxuu ahay afka waxuu ka soo baxe halahan inta iga jeex, inta iga jeex. Lilonga meel la yidhaahan tag.
Caasimadda waa Malawi.
Caasimadda Malawi. Qaxootiyana qaxootiyaan u diiwaan gashana, dad la qaadi rabaan banaan South Africa u socona. Anigu waxaa noola malaya in la qaad, waxaa waaye dadka waxaa la dhahaa Lilonga ma leedinka yahaa, waa qaadow. 2 cawo kadib wadaad Sheekh Axmed la yidhaaha joogo mukhalas oo ka adeegaha, nin fiican uusa ahay, wallahi been sheegi maayo, nin muusan nagu daray. Sheekada aan ku hayo waxay tahay, meel allaalay meeshaa martay, ninkan kula socdo oo safarka kugu wado aaba dad wacaayabe taleefon cawado dhan ku hadlooha.
Jidkaa lagu istaagaa. Yaa istaajiyey nimankaan? Kuma ogeyni. Niman tuugaha jidka noo galaya, 30 30, 10 10 doolar isku dara. Meeqaa leeyahay? 60 qof camal min $10 ku dhifo, lacag fiican waay. Weligiis ma ark mushaarkiisa, xataa weligiis uma qaadan. Baaba noola daara masaakiinaha iska dhehe.
Marka dambe marka Malawi ka tagteen, wadankee ka gasheen South Africa?
Mozambique. Mozambique aan ka galnay, laakiin Mozambique intaan ka gelin, Zimbabwe aan sii marnay, Harare aan sii marnay oo aan haddana kasii baxnay. Mozambique dhinacaasaan ka galnay, webigi qararciyahay korkiisaan marnay.
Beitbridge ka gasheen.
Maxaa dhacda mataqaanaa? Marka habeenka taariikhda igu qosolka badneed, askari haddaa aragna, askari, askari haddii laynaan kala ordayn. Booliiska South Africa albaabka saas ay faga iskaga siinay: "Oh, Somali, welcome, welcome, welcome." Asaar yaa askar mahano kuwaan asar ha askar waay. Yaa askar kama dhuumahaynine. Kuwaan laga dhuuma maayo, kuwaan ka dhuuma maysa, waa isu dhiibay. Alxamdulilah, neefa iga soo foq. Ilaahay nimcadiisa waa cawadii Masiina meel la yidhaahaan soo galo, waa xasuustaa. Masiina aan soo galnay, boodharkan iska jiifanay, qofku rabta male, geed hoostiisa iska tegay. Cawadaasaan u hurday, weligii uma hurday. Biliqdaan qabowgii dhacay iyo wixii dhacay adaaba ogba. Hurdadaan hurda, waxaa kasoo kacay subaxdii 4 saac iyadoo bashbash laysiyaa midda qoraxaa u haysa. Waa laysoo kacshay, waraaqadahana la soo siiyey. Sharciga inuu fiican yahan kuu sheega. Waraaqada 14 beriya, 14 beri Home Affairs ku taga aana la soo siiyey. Masiinaa nimid. Markaa nimid waxaan rabnaa Masiinaan waxaan rabnaa inaan haddii Alla ku idmahayaaho, caasiyaa laga soo raaca amba bas, lacagaa la isku darsaha intaa usoo socona Johannesburg. Marka askaraa noo timid, yaa warka ka qaldina. Askartii haddii noo timid, anaka luqadana waa nagu gaaban tahay haddaan cusubnahay, weli uvula weena ma baran mogtahay. Aa la yidhi aqoonsigiina keena. Marka nin hore u yaqiinaya wuxuu yidhi waraaqadaha aa haysatiin. Walaa waraaqadihii fiirshen qof walba good socdaana la yidhi waraaqad xun meeshaan waa aragtay. Saaxiibkay askariga usoo qoray wato, weliba uu soo taagaya, lagu leeyahay habartaa rag ba dhashay, soo dayhi waa qorayeed waxa laygu hayo. Niyow dadka adeeg badana xaggana asoo qora wadanin haddaa ujeedaa asdejihi ma hadli kartid. Haddaa hadashid waaweynkaa lagu wacaa. Intana waxaan la yaaba horta niyahow, waxaan la yaabay Soomaalida markay wadamanka kale ay joogaan, indha adeega inta ay ku haayaan wallahi inay xagga ku haynin. Hadday taraafik ka qabato, hadday ciidan caadi ay qabtaan, "Sorry, sorry, my friend, sorry," ayaga dhanba hoose u jeedaan. Nin Soomaaliya oo ciidan hadduu yidhaah war saan yeela, fir iyo farcaa laga cayaha. Wax kaloo iigu yaab badan oo la yaaba waxay tahay askariga, askarta dhan isku wada mid ma ah. Qaar ayaa qoriga koo koob galaysa, qorob kugu qabaha, habartaa rag ma dhashay, soo day, soo day, qora waayad. Waxa laysku hayn ma ahan yaa midi, ma ahan bud. Waxa kuu sheegi waa kaaga sheeke qoraya keebka soo habartaa rag ma dhashay, soo day, soo day. Aniga waa yaabaa marka. Nin askariya horta weligeen isma dagaalin. Haddana waxaan isku dagaali lahayn Allah naga haayo. Askarta bir respect waa xushmeeya, ayagana waa haddii arkaan waa xushmeeyaan, laakiin qof qof oo fadcalaha iska jirto oo askarta madaxa ka gelaysa, kaas camal in loo cagajuglay marmarka qaarkood markay dhacdo, qorigayaa lagu haayaa asagoo ku leeyahay habartaha rag ma dhashay, soo day, waxa la koobgariyana qoray waayad.
Waxaad tagtay Johannesburg. Johannesburg marka magaalada adiga ku socota maahan?
Cape Town aan u socdo. Johannesburg cawadiyaan kusii hoyday, maqaayadaan tagnay, waxaan tagnay hoteelaan tagnay Soomaali leedahay nala geeyey, iska tagnay. Saaxiibo badanoo qaarkood aan dugsi isla dhiga jirnayaa loo sheegay, waa ii yimideen meeshay igu soo salaameen. Adiga habeenkii ka dambeysay nin Yuusuf la yidhaaho oo Cape Town soo aaday oo inta meesha sharcigiisa inta ka cusboonaysiistay Cape Town uu naqahay aa nagula soo daray. Basaan raacna habeenkii, bas laba raara, laba raar mataqaana, laba dabaq waay, bas laba dabaqa aan fataq u dhahna saaxiibkii. Waa habeenkii iigu horreysay aan bas laba dabaqa raaco. Waa maalintii iigu horreysay ee jarajaradii socohaysa aan arko. Hadda Xamar waa iska caadi, normal ay noqotay. Jarajaradan marka waxaan ku xasuustaa mataqaanaa TV iyo ma fiirsan jirno, Jackie Chan iyo Van Damme iyo filim iyagoo dadka dhexdooda ku ordayaan oo racdaystamaan oo jarajarada sii boodaan arkay. Waxaa ri jarajaradii Van Damme iyo ay ku roori jireen aha arey meeshaan waaba arey caadi ma asan waa fuulahaan.
Sida meeshaan ay tartiibta u socoto uma socoto, xagga xoogay u socotaa. Taw aan soo meel dhexda baw taw waa taqaanaa wale waa soo booda saaxiibkii ii jag meel dhexdaana ugu taasan. Gaaladii oo dhan oo meesha joogta, "Ah, this guy is funny, is funny," may joogta. Ani rabbi oo baxsaa jooga. Markii nin saaxiibkii, nin hadda meel ugu dambeeya ma aqaanan, oo Saleebaan la dhihi jiray, reer Kaaraan ahayn, Saleebaan Gacmi aa la dhihi jiray, Saleebaan Gacmi aa loo yaqiinay. Nin saaxiibkii waa isla soo marnay, waa wadada Kenya isla marnay ilaa iyo Cape Town isla tagnay. Kadib aan kala dhurnay, waxay la kala shaqaysaha. Cape Town haddii la tago meel shaqo waa qof walba qaraabkeedii aadi, qof walba ehelkiisa ku leexaha. Ani dad aan saxaab nahay iyo dad aan ehel nahay, dad aan walaalo nahay igu soo dhaweeyahay meesha. Marka waxaan kuu sheegaa, nimaan dhul marin dhahay male. Marka lagu leeyahay meel walbo aan marayn ninaana qabsaay oo beeriska dhex fadhiya waay haddaba qabsaa nala mataqaana kuwa nala socona dhar cad waay nala lacagta nagala qaaday.
Wuxuu yahay mataqaanin.
Taga qaadi. Nin beeraaley waa ujeedaa inuu beeraaley beertiisa dhex fadhi, beertiisa le wadada dhex martaan dhex marinayd budu inuu soo qabsado inuu istaajaa saa leeyahay. Ninkan dhar cad wax dhal hala sii $5, $3, waxaa la isku daraa adiga $10 la siiyaa. Marka waxaa kuu sheegaa, horta waddanka Allah noo xasiliyo, dowladdana Allah noo adkeeyo. Dadka qaar markay wadamada ajaanibta ay dhex joogaan, sharciga ay ku dhaqmaan iyo sida ay dadkaas hadday arkaan ay u raaligeliyaan, wadankooda hadday yimaadiin sharciga ha u hoggaansamaan. Intaasaan kula taliyaa.
Cape Town markaad tagto, marka dada kaaga horreeyey, waxaa lagu geeyey dukaamadii laga shaqeynayo halista ahay.
Dukaamada laga shaqeeyayaan tegay, meel Sabaaban la yiraahan ka shaqo bilaabay. Nin saaxiibkeeyo Faarax Qare ay u yaqaanin, laakiin Aweys waxaa ahaa Calasoo la yiraaho. Dukaankiisa ka shaqo bilaabay, waa ka tegey. Heegaa iyo mid meel la yiraaho oo aan kow saldhigeyga ahay, haddana iidan ka shaqo bilaabay. Kalar lay dhex joogaa, laakiin Sabaaban kalar iyo waxaa waaye qoose isku dhex daran. Adiga labadaas meel waa igu cusbaayaan, taariikh gooniya kama hayo. Laakiin kan Heeg haddaan wax kaaga soo qaado, kalar waxaa jooga istuufaad kaa dhigaya oo dhib badan oo wacaraariyaala oo marna ku dhagaxeeyahaya, marna kula qoslaya. Naftaasay kuu keenayaan maanta oo dhan, dhagaxay nafta kaaga siibayaan. Markay arkaan inay xanaaqdaan haddana waa kuu qoslayaan, marba siyay ku yeelayaan. Laakiin aniga Hodbay meel leerahan u badnaay, si fiican uga shaqeeyey.
Marka inta badan waxaa joogta dhulka kalarka ay joogaan.
Madowgan waa tagay, Bogweyn meel yirahan tagay, Caledon meel yirahan ma maqshanay? Caledon meel yirahan tagay, hal qaboob ahoo eebba uu ka dhacayo meeshaas 99 ku beerta meel isku dada xataa tii kasoo dhex baxdaa la yiraha asa adigana saas u kadkadaya, hal qaboob uu ka dhacayo. Dadka jooga haddaan fiirshay, ayaga dhan waa buurbuuran yihiin. Uultimada dambe haddaan nin weydiiyey ninka dukaanka jooga, nin dadka ma dhex moodaan, soo doonfaaray cunaano naca madaxa qabso saar wadan gaalaa tagay asa ka shaqeysay isma leheen asaa dad doonfaar cuna lacag ka qaadee isma leheen waasay ugu dhacday. Waxaan se kuu sheegaa, kalarka iyo qoosaha, aniga sideeba qoosahaan jeclaan jira. Qoosaha wax wiiftaahoo halkoo maro tuug iska roora inay yimaadiin maahane, kalarka maanta oo dhan waa ku dhagaxyahaya, maanta oo dhan dhagax waa iskaa maagahayan. Laakiin qoosaha tuug doola ama tuug one time waa waxooda maana maanta oo dhan inay ku yimaadiin ay ku dhadhagaxyeeyaan oo maanta oo dhan ay kugu buuqaan, maanta oo dhan iska ag taagnaadaan ma filahaysid.
Dadka markay tagaan meesha dhib badan ay kala kulmaan, tuugada, dilka, dhaca, dukaana laysku gubaa. Waxaa adiga kaa qabsado qisaa?
Niyahow, horta aniga meel tuugada u badan tahay uma badnayn, sababtaa Kaaliija oo kale iyo Daynuunay oo kale iyo Philippi oo kale iyo meelahaas waa meelaha horta tuugada ay u badneed. Bugweynna waa iska jirta tuugada saas hadda kolley, laakiin ma u badnayn, meelo iska nabad ahaan u badnayn. Laakiin shaqadu ma marka qaarkood ay kugu dhacaysaa tuug inaad la kulantid, tuugaa la kulmaysa. Hadda maalin maalmaha kamid ah subaxdii laba nimaan ku shaqay jirnay, sabaxba ninaa furi jiray rootiga. Markuu ku imaahaya, waa taqaanaa, rootiga ku imaahaya ridaa lagu soo garaaca amba fur aa lagu leeyahay, moogtahay. Aniga marka rootiga uu imaahaya, maqar weyn oo intaas jeedo aan gacanta ku qabsan jira. Meeshaas tuuga ku dhacaya asiga laftirkiisa inuu dhaawacmo ma rabi, inay wax gaaraan ma rabi, laakiin adiga inuu ku dhaawaco amba wax kuu dufto amba uu kaa ordo waa rabiyaa.
Laakiin ninkii inuu isku tashan yahay ay og yihiin sometimes. Marka ani agteyda maqariya u badneed, bistooladley uma badnayn, ma fahanti? Laakiin maalin lana soo weeraray, anoo hurdaaya aan korkeyga waxaa ka arkay maqarkii u kortaay, waxaa ka gaaraa mihiigi la iska sii jiifta, kubarta isku sii daday. Ninka saaxiibka yahay aa albaabka naaga inta u timid waxay tiri, "Kaasaa rabaa, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa." Waa la qayaamiyeen oo saaxiibkii tuugada la shaqaysaa gabarta. "Kaasaa rabaa, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa," hala dhahay. "Kaasaa rabaa, kaasaa rabaa." Haddii la yidhi saaxiibkay gabartii ka furo, markuu kasii furayna maqara hoo la yidhi, no mari ay kor taagan yihiin liba ka kacaybo aaweena anifuni gable isku siiyey kuberti. Markaa gab igu siiyey, adiga agtida u istaagay. Wixii subax hore la shaqeeyey iyo waqtigan weli waa dhinaaye, wixii subax hore la shaqeeyey iyo adiga walax isku dardarsaday. RTMka waa iska taqaanaa oo Vodacomka iyo MTN-ka maha iska dhooban iyo waa isku qaatay, waa baxay. Tuuga halkaas maraarta la kulmay. South Africa horta waa iska dhib badan tahay. South Africaanka oo dhan subaxdii waxaan jeclaa jiray markay meesha ay shaqada, waxay subaxdii horta inta badan ay shaqada aadaan. Markay shaqada aadayaan wax degdeg siimahay horta kaa ganaan, qofta fara fududna waa jecel yihiin. Marka aniga hal heeskayga wuxuu ahay uyaabi taa u socotaa waay. Marka qof walbo ayaga kamid ee bangeele, marka aniga waxaa leeyahay bangeeladan qolbiya oo meel ku yaalo iskugu tago, uyaabi aan iska leeyahay bangeele. Iyaga waxaa mogtaa luqadooda qof kula horta aad ay jecel yihiin South Africaanka. Markay luqadooda ku sheekeysaan, ay luqadooda ku sheekeysaan, waxaad dareemaysaa inay u buxuso siday u sheekeysaan. Haddaad isaga koobaan qofta taqaano waa luqadooda si fiican ula qabsee. Marka waxaa igu dhacda maalin, waa iska taqaanaa South Africa waa iska dhib badan tahay, subax alasay ah aan magaalada soo aaday, Biyaafal soo socday. Waa subaxii igu horreysay oo magaalo soo aad. Markaas soo baxaya meel luuq ahoo tariina raaci rabaa. Marka mustajida tariinka u ligoonaya meel luuq ahoo xaafada anoo ka dhex baxay aa eeyaa nafta ii keen, eeyaaba jidkii ii istaagaba aa ka bari waaye. Ish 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 ish, eygeena Soomaaliya ishow yaqaanaa, laakiin kan ish ma yaqaan. Ish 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 saa ugu jiri anoo yaabanoo tacbaana aa nin soo baxay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ay futseg horoo ka bax. Ereygaasuu fahansan yahay, waa yaqaanaa. Aniga muddo nus saac iyo ka badan meesha taagana ish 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 taandhahay, ish ma yaqaano, waaba igu soo socoyaabo. Ase ana dhulka beebeen u haabtay. Gadaalka dambe nin gudaha ku jira intii i fahmay, ay futseeg man hamba horda ka orda. Meeshaas maxaa iiga baxay? Waa macallimimo. Marka ey walba u arko xataa yow idulminin hadda samaagin ay futseeg hamba la iska dhawa oo sii ordo, shaqadeedii shaqaa ka dhigtabo.
Xataa eyga inaa ajnabi tahay waa ogyahay.
Wuxuu ku ogaa waay inaa ajnabi tahay ogaaba, mar walba ku maagaabe jidka dadka mari kaa daba leeyahay. Marka meeshaas cunsurnimo waa tiil iyaaba Allah ka dhigay.
Kadib South Africa waa kasoo laabatay, Soomaaliya usoo laabatay.
Waa kasoo laabtay aniga South Africa. Markaan korta kasoo laabahay, hooyaday macaan Allah u naxariistay waxay u ahayd saldhig iidaa raalli. Aniga marka hore baxayba safarka 2 sano aan fasax leysiiyey, 8 sanaana soo joogo. Iidaa waxay tiri, "2 sano haddaad soo joogto Xuseen, intaa usoo laabanaya." Saas darteed horta hooyaday ay soo laabtay. Hooyaday Ilaah u naxariistay, jannada Allah geeyey. Waa iska da iska naqatay, waa iska xanuunsatay. Iidaa inta badan agteeda u badnaay. Ana hooyaday markay xijaabata horta social media aan kusoo laabtay South Africa. Intaan joogo waxaan kaa ilaabay aala la yidhaha Paltalk aan aad u isticmaali jiray oo caan aan ka ahay, oo magac Bin Shariif la yidhaha laigaga yaqiin, King of Farshiq magac la yidhaha. Labadaas magac aan lahay, labadaba ciwaanba barbari ahayn, kala rab fiicanay lahaayeen, oo video walba aa ku fiirsan kartid, waa iska taqaanaa, iska fahmi kartaa. Marka laba ciwaanadaas aniga Paltalkgaasaa meeshaas ku isticmaali jiray. Markaas Soomaaliya imiday oo hooyada iyo xijaabatay kadib horta social Snapchat aan aad u isticmaali jiray. 2016-dii aan bilaabay, 2016-dii aan Snapchatkaas bilaabay. Snapchatkan horta dadka ugu shactaray jiray, meeshaasaan dadka ugu sheekay jiray, meeshaasaan dadka ugu qaraaxay jiray Snapchatka. Marka hooyada ee dhima, Allah u naxariistay, ee xijaabatay, aan kusoo aan TikTok imid horta ani. Markaasaan TikTok si toosa aan TikTok soo galay, si toosa social media markaasaan toos soo galay.
Waa 2019-ka aakhirkeedii, 2020-kii, bishii Janaayo horta xijaabat.
TikTok waa soo gashay, wax nooga sheeg TikTok.
TikToka sida Snapchatka camal maayo, laakiin marka uu cusbay Snapchatka inta riixdo qunful uu leeyahay, qunfulkaa geysanaya, videoga asaa iska soconaya. Kanna wuxuu u baahan yahay dhag in la siiyo, riixidi ma rabi, dhagaasi waa dihi asaas duubayo. Hadalkaa 15 daqiiqo ugu badneed, 60 gadaal dambaa laga dhigay, hadda 10 daqiiqo waaye. Waaguu 15-ta sekin ahay, 15 sekin aa dheer, 15 sekin iyo 60 sekin oo ahay, hadda 10 daqiiqa kusoo darsoonta. 15-ta sekin la duubi jira aniga, marka 15-taas sekin aan dadka dabi holac uga dhigi jira. 15 sekin waxaa ugu dhacda marka muddaan ku wareeray saaxiibkeeyo jagta loo raba ana jag masiiha waa riixa. Markaasaan sidii Snapka camal inaan wada rabo oo isduuba, markaan diiyaba waa isjaruha, yaa waa ku celshaale. Maalimuu ii toosa marka dhagsiye waa iduuba, Allah arwaa iduuba waa hooyay. Videogaas still waa yaalaa, dadka si fiican muu arkin, laakiin videoga inta badan aan kusoo caan baxay ee dadka iyo video kale waxaa jiro ii sheeg, intaana kan Israa'iilka la gaarin, dadka waxaa laga yaabaa kan Israa'iilka inay ku indhaqaadeen. Hal waxaa jiro Snapchatka intaa isticmaalayaan duuba, kaas waxaa lagu leeyahay, "Niyow, keep going, hore u soco saaxib, manaad fisqi dhexda ugu jirto, manaad kheer wato, keep going, meel kuu taal, hore u soco." Erigii la yidhaah aaba nafta ii keenaba faallaa ka bixiyey. Marka maalin maalmaha kamid ah Facebook anoo isaga dhex jiraa waxaan ku imid naag Soomaaliya, magaceeda halka inaan ka sheega ma rabo, oo qaawan oo rajastin iyo kastuumo dadka u xayeysiihaysa, ay dhehaysa saana loo gasta, waana qaawantayda mutabigeer waay. Xishood la'aanta heerka ay ka gaartay dadka ciyaalka xaafadda waa iska taqaanaa, comment ku dhiigle, "Keep going" aa loo qoraya naagti. Anna maxaa laysoo qoraya? "Keep going." Islaantaana waxaa loo qoraa "Keep going." Lamadi keep going aa marka isu miistaaba, marka miistaanaan saara waxaana yaa khasaara ku jir, faa'iido ku jir, keep going aa meel kuu taalaan. Keep going intaan aniga waa la yaabay horta, iida ma tii jannada mase waa tii naarta? Dadka markaas markay yaabeen, markaasaa faale laga wada bixa qof walba. Marka filcelin celina badana ka dhalatay. Keep going haddii lagu yidhaha run ha u malaynin, waa lagu lugooyo. Waa hore u soco iyo lagu yidhaha run u malay, habhabey adaa kufi doono, waa uun kufe. Marka haddaa kufto dadka xaba kama geli, waa kugu qoslayaan le ayag.
Videoga Israa'iil oo ninka waddanka Israa'iil u dhashay oo kula saarnaya qadka.
Videogaas horta habeenkii ninkii markuu soo qabtay waxaa dhacday, wuxuu yiri, "How are you?" "I'm fine." "Are you very well? Where are you from?" "I am from Somalia." "Okay, are you Muslim?" "Yes, I am Muslim." "Wa maasha Allah, kulli Somali Muslim ah." Carabi Ingiriis waa isku dari jira aniga sideedaba, afar afar xabaan ka haystaa moogta. Markuu iga dhamaadana Soomaalida waxaan dhihi jiray, "Ma idan cunta wax laydinkama dheefa miya? Ii faa'iideeya, Ingiriiska waa iga dhamaadee, afarta xabood haysiin anna igu soo biiriya." Marka ninkii, "Where you from?" Er adigana sawir Israa'iil. Acuudu billaahi birshaqoytu cawada darbe Israa'iilan ka dhacan Israa'iiliintima cawada iibaanka adiga hadalkii as qaatay. Hadalka markuu kuu sidiisaba hadalka markaa hadlaysid si kama ah halka ku yimaadaa fiican moogtahay, halka la tootoosiyo, la shuushuutayo, la didiyaariyey, qaraaxo badan ma leh. Laakiin kana waxuu noqday adiga habeenkaas laba video bay ahaayeen, laba Israa'iil ay ahaayeen. Halna waxaa idhi, "Acuudu billahi, cawda Israa'iil intiyaa lagu soo badatay, intiyaa labo laga soo fasaxa er barakadaa ka baxaan." Aniga dhibaatada i haysa marka waxay tahay Israa'iil magacaasba agtayda wuxuuba ka ahayba wax nijaasa amba wax totally-ba xaaraan ba agtayda ka eh. Magaca dhan ba aniga waa magac waxuu i yahay Israa'iil ba haddii la yidhaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Israa'iil ah, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana cawada ma Israa'iila Ilaahay noo keena, inta Ilaahay dad noo keena magaca Israa'iil aniga Dadka waxaa laga yaabaa inay si qaldan ii fahmaan, laakiin anaga bi'ada aan ku kornay magacaas magaca waa noola xaraareeyaba Israa'iil inay dad xun yihiin, waanay xun yihiin oo waa aragtay wax yeelayaan, ma fahanta, barakada ka baxaane. Laakiin hadda maha waa insha Allahu tacaala waa ka socon doonaa. Laakiin Israa'iil magacaas aniga dadkaasaaba social media isticmaala isdhihi jira, 24 saac dagaal lay ku jiraan isdhihi jira, dad lay luqsaaneeyo hayan amba daday luqfeeyo hayan amba daday lugooyo hayan, saas lay iga dhaadhacsiisanba.
Xuseen, noloshaada maxaa iska bedela TikToka markaa soo gashay iyo Xuseenkii hore la yaqiinay? Muxuu TikToka muxuu saameyn oo noloshaada ku yeeshay?
TikToka horta aniga wax saameyna hadda kooley hadda oo gooni ah oo igu yeeshay oo aan sheegi kara beriga horta ma jiraan, laakiin asxaab badan oo i baray. Saameynta ugu yeeshaa waxay tahay inuu bulshada Soomaaliyeed gees min gees oo i baray. Waagaas horta aniga TikTok aan isticmaalayna COVID-19 aa jiray, dadkana sida badan live ma isticmaalaynin, mana la aqaanin. Laakiin Soomaalida waxay jecel yihiin mar walbaba wax u qaraaxeehaya. Stay home aa lagu wada jiray, qof walba gurigeeday joogtay, waa laygu xisaabtami jiray. 4 saac habeenima haddii la gaaro, xataa qoftii WhatsAppkeyga heesa waa isoo wici jirtay, "Cawada xaa kugu dhacaa?" lay dhihi jiray. 4 saac habeenima soo geli jiray, almost adiga 3doo saacad, 4too saacad, ilaa 8 saac habeenima waa ku jiri jiray. Marka aniga saameynta ugu yeeshaa waxay tahay bulsho fiican oo Soomaali la yidhaah oo Ilaahay iga dhaliyay oo si fiican ii baray.
Hadda TikTok weli waxaa isticmaala dhalinyaro. Sida maanta loo isticmaalo maxaa ka qaldan kulata?
Wallahi niyo horta waxna waa ka qaldan yihiin, waxna waxaa waa moogtahay qofba si waa. Horta haddii la dhihi lahay TikTokan talentigaaga kusoo gudbi, faa'iidaa laga helaa, ma laga bixi lahayn. Wax faa'iidaa horta laguma qabo. Ultimada marka wuxuu noqda mataqaanaa fadhi ku dirir, in la isku caayo, in qabiil looga hadlo 24 saac. Meeg naar naar la yidhaahaa bilowda. Ani ada haddoo meeg isu qaadana camal waay, waa isjafeynaa, ana qabiilkayga amaana, ana qabiilkaaga amaana. Marka labada qabiil marka kaaga cayha, ana kiiga cayhe, ma fahante? Marka dad waxaa yimiday oo lacagta markaa bixihaysid, at least waxay ku fiican tahay sadaqa ajir ka helaysa inay noqoto. Waxaa bixihaysid haddana haddaa ku cadaab mudaysa, ka war dad is cayhaaya oo laba qabiil isu cayhaya loo kala helina, lacagaan loogu kala helina, meega laguu sheegaya saas waa. Marka wax badanoo khasaaraha oo noo keena anagoo anaga talentigayna kusoo gudbi jirnay, shactara kusoo gudbi jirnay, 15 second, 20 second, 30 second oo shactara ah aan kusoo gudbi jirnay, oo anaga fikrada ah isu keensano ah, ma fahanti, oo bulshada ka turjumayso. Laakiin hadda qabiilow noqday iyo dadka haddaan fiirshaba mala awaalkay jecel yihiin, runta ma rabaan. Meesha khiyaaliga ka socda hadda TikTok waxaaba loo soo galay haddaan fiirsha, ay yaa isdagaali waaya, yaa isku dhegan, xanta intee ka jirta, yaa lasoo qarxiyey bes. TikTok faa'iidadu waa ka dhamaatay, xigmaddu waa ka dhamaatay. Dad waaweyn oo weliba hadda akhyaar waay aa isleeda aa arkaysaa qabiil ahaan inay isu cayhayaan. Dad waaweyn oo akhyaaraha waxaa arkaysaa yaa lasoo qarxiyey, yaa lagu dhegan yahay, yaa wax laga soo sheegay, bes le social media inay usoo galaanba.
Talada ugu dambeyso waa u diraysid dhalinyaradaas TikToka isticmaasha oo asxaabtaada ah iyo sidoo kale daawadayaasha maxay tahay?
Nin aniga horta hal dhibo ay haysta, halka dhibo ay haysta, commentiga wax laigugu soo qoraa ninka Soomaalida TikToka bara meeshaas. Wallahi saaxiibkayo waxaa isdhowayaa meeshaas masiibo amay kaaga socota. Ilaahay mar walba waa tuugacana, Ilaahay i cafi, Ilaahay ii dembi dhaaf. Ninka social media Soomaali bara ma ihi, laakiin TikTok ninka kulli leef ugu horreeyaan ah Daahir Calasow. Xaqiiqa waxaa ah habeenaan game dheelayn ani asiga intuu TikTok ku cusbaayo waayo maxkamadda waxaan oo yeelanin. Wuxuu dhahaa mataqaanaa fiidiyoyadaadoo lasoo jarjaray aan Facebook ku arki jiray. Markaasa waxaan dhihi jiray uri ninka intuu ku nool yahay intaas intaa laga helaa TikTok adiga dartaa uu soo samaystay uri. Maantana waa inkiraa, laakiin dhimal xalaal caleyk way dhacdaa.
Ma la dhihi karaa adiga qadka ka baxay oo muddo maqnaay saas darteedii ku dhacday?
Saas waa macquul waaye, saasay dhici karto, sababtoo ah aniga niyahow nin culamaahan ah, dad culamaana waa ka dhashay. Mar walba waxaan ku fikiraa amba aan Hadafkayga aan ku saleeyaa si backgroundkayga dambo oo ceeb u dhalin, amba ceeb looga sheegin, amba ceeb uga imaan. Ceeb male, laakiin haddii adiga wax qaldan sheegtid, maxaa naqane? Backgroundkaaga la fiirinaa. Marka backgroundkayga sida uu nuurayo, u dhaldhalaalayo, u ifayo, weligiis bisinoo sidiisa iska ahaadaan rabaa. Haddaan ku fikiri waaya saas, waxaa naqanaa nin hunguri doona dheh, sababtoo ah hunguri wasaq leh waa musqulle u dambeeya mo. Marka waxaan leeyahay asxaabta TikTok joogto, dadka idan daawanaya oo wanaagga kolley u horseeda, wanaag u horseed. Markaan ku leeyahay, aniga ku dhex wurdi ku dhowmahayeed, tusbax qaadi ku dhex wurdi kuma dhihin, salaad ku dhex duko kuma dhihin, laakiin qowlka hadalka aad ka hadlaysid, allisaanu lusun lama dhihino, qowlka aad ka hadlaysid qowl wanaagsan leh ha noqdo. Inaan qol furato dad miig u qabatid, naar naar waa aad tiraahid, malaa'igaa garbaha kaa saaran, waa lagu xisaabinaa, adaana qayaamo qoorta kuu galayan waxaasoo dhan. Marka waxyaabaha xun halasoo halayska joojiyo. Wuxuu yiri, moogtahay, Doctor Raaji, Allah u naxariistee, dagaalka joojiyo, haddii aad jooji weysiin almiina yareeya. Hadda wanaag anaaba og qaadamaysiine, walba soo gaabiya, anaaba og joojima doontiin, walba hala soo gaabiyo, toobiga hala soo gaabiyo.
Waa mahadsan yahay Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku magac dheer Keep Going ama Nin Culus, oo maanta barnaamijka Juusta Media, podcastiga Juusta Show marti noogu ahay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina, meel fogna aad gaarsiisiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xuseen.
Adaa mudan, walaalkay, thank you, waa kaaga mahad celiya anigana sida sharafta badan ay uga casuumtay. Waxaana leeyahay videoga hadduu idin soo gaaro, kolley waxyaabo badan oo noloshaynaha kalley kala socon doontiin, noo sii share gareeya, like-tana noogu qabta. Beese idinka maahan agtiine, anigu beese agtayna ka yahay. Aadaan u mahadsantihiin.